Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan intaa ogaalkayga ah ee Ilaahay ugu og yahay ka hadlo xaaladda Ceerigaabo. Markaa waan ka hadlaya xildhibaan ooyaaye iyo arrintaana waan ka qabo, ka hadlaya. Waay, ma runtaa loo sheegaya? Waay, waxaan iska bilaabaynaa Ceerigaabo aan ka horreyno. Ma waan ka hadlayna wuxuu jira. Waay, shacab iyo niman Hartiya oo maqaaxi fadhiya ayaa lasoo weeraray. Weerarka waxaa ku horreeyey, marka runta laga hadlayo, Somaliland. Ciidamada Somaliland ee meesha jooga iyagaa saaka weerarka soo qaaday. Ma jirto warka sheegaya dabley baa soo weerartay ciidamada oo way iska difaaceen. Odaygiina Kaahin baan halkan waraysigiisa ku hayaa, bal waraysigiisana waa sii dayn doonaa.
Sida ay noo sheegeen dad iminka magaalada Ceerigaabo ku sugani, kadib markii maanta shaqaaqo iyo israsaasayn ay dhex martay ciidamada Somaliland iyo dabley hubaysan oo doonaya inay xaalad nabadgelyo darro ay ka abuuraan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Shaashada garaaca.
Ciidamada militariga Somaliland ayaa wakhtigan xaaladda ammaan ee magaalada Ceerigaabo gacanta ku haya, waxaana lasoo afjaray dableydaasi weerarka ahaa ee doonayay inay markaasi ciidamada dagaal kala hor yimaadaan, kana soo dhex dagaalamayay, sidana loo sheegay, guryo magaalada Ceerigaabo ku yaala. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku dhintay israsaaseyntaasi iyo shaqaaqadaasi ka dhacday Ceerigaabo. Laba ka mid a waxay yihiin dableyda weerarka fulisay ee doonaya xaaladda nabadgelyo darro inay ka abuuraan Ceerigaabo. Hal askari ayaa sidoo kale dhimasho ah iyo qof haweeney ah oo iyaduna ka mid a dadka shacabka ee magaalada. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo dad ay soo gaadheen intii shaqaaqadaasi ay socotay. Ciidamada militariga Somaliland oo markaasi goobta soo gaadhay waxay sidoo kale gacanta kusoo dhigeen, sidana loo sheegay, ku dhawaad 10 qof oo ka mida dableydaasi weerarka fulisay ee markaasi dagaalka kala hortimay ciidamada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo goortaasi ka mid ahaa dablidan nabadgelyo darrada ka abuureysay Ceerigaabo, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in meel laga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa nabadda gobolka Sanaag.
Shaqaaqadaas magaalada Ceerigaabo ka dhac.
Waliikaadi dheli kar. Waay, waxa weeye horta niyow, waad maqlaysaan, waxay iminka yidhaahdeen iyagu dabley baa soo weerartay magaalada, ciidamada Somalilandna dableyda ayay difaacayeen. Waa sida iyagu warka u dhigaya. Wasiirkana kolley wuxuu soo wado waan garanaya. Horta marka runta laga hadlayo, waxa weeye addulmu dulmaatu yowm alqiyaama. Waar dulmigu waa madowyo maalinta qiyaamaha. Waa in runta laga hadlaa, runta waa in laga hadlaa. Tirada dhimashaduna afar ma aha, wallaahi bilaahi suma wallahi way ka badantay. Anaana iminka sheegayo tirada dhimashada. Waay, sidaa iminka ay u sheegayaan ay leeyihiin, horta maxaabiista iminka laga hayo nimankaa Harti iyagu huwanta u yaqaanaan waxay gaadhayaan 10 maaha, dhowr iyo 20 qof baa la qabsaday. Waxaana anigu waan fahmayaa filinkaasoo waxaa la rabaa, maadaama maxaabiista la sii dayn doono, qodobkaan ka hadli doono, in maxaabiistan lagu tirsado oo tirada lagu buuxsado ayaa la rabaa. Tirada in lagu buuxsado ayaa la rabaa. Waay, maadaama dee Cirana uu magaranaysaa barnaamijkiisu yahay inuu maxaabiista fasaxo, caawa 22 qof baa la hayaa oo laleeyahay waa maxaabiis laynagu sheegayo. Waay, sida wuxuu dhaceenna waxa weeye dabley hubaysan oo magaalada soo weerartay totally may jirin. Niman maqaaxi ku qaylaya oo iska qaylaya oo dhowr qori haysta ayaa la soo weeraray. Iyaguna waxbay rideen, kadibna nimankii iyo shacabkii meesha joogayba dabadaa loo qabtay. Weliba hubka loo adeegsaday biteen hubka la yidhaahdo ayaa loo adeegsaday shacabkaas, waana lagu laayay meeshaas. Ma garat? Ilaahay subxaana watacaala xadiisulqudsi wuxuu ku uhi: "Yaa cibaadii innii xaramtum dulma falaa tadalamu." Waar addoommahaygiyow, dulmiga xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina, ha isdulminina baa layidhi. Dulmiga waa laga digay. Addulmu wadcu shay kayru maxalli. Runtaan kuu sheegaya, ma weli arrinta ka dhac, ka dhac. Maxaa laga dhaca? Laga dhaca waa naga tag, balaaya kugu dhacday, qabiyaalad baa ku wadee. Waxa weeye horta shacabkaa la laayey, shacab baa meesha lagu laayey. Anugu arrintaas wallaahi dad baan maqlayle waa la guulaystay. Maxaa lagu guulaystay? Shacab baa la laayay. Ta kale, meheradaha la boobay, yaa boobay dee? War meesha 4K baa ku jirta maca moogta. Meheradaha la boobay horta sumcaddu waa naga dishay. Waxaan live caawa u soo geli waayey mar hore.
Een u soo geli waaye caawa ilaan mar horaan maqlay, jiimkaan joogay, waxaas news kama daabaniyo, ma fahamti? Waxaan wax life lagaga hadlaba maahay. Meheradii baa la boobay sidii samaroontii buska, innaa lilah, sidii samaroontii sharaabka boobi jirtay. Waxa meheradaha la boobaya dhaqan ka yaalay. War dhaqankan dhaqan Garxajis maaha. War cidda meheradaha boobtayow, halkanaan ka hadlahay. Meheradii waa la boobay, bakhaaradii baa la jabsaday. Waxaan waa doqonnimo, doqonnimo ka weyne ma jirto wallaahi. Dulmiguna Ilaahay ma jecla, waa inan gumeednimo. Waxa weeye dadka meheradaha boobay waxaa leeyahay sonkorta iyo bariiska laga boobay meheradaha la soo celiyo. Ceeb bay arrintaasu tahay. Cidda boobtaana waan garanaya. Waay magaalada Ceerigaabaa la rabaa in sumcadda laga dilo. Waxaasuna waxa layskugu faana maaha. Waxa weeye guul la gaadhayna ma jirto. Waxaan guul lama idhahdo. Nin raga oo dad adiga ku dhex jooga oo adigu ka aad ku badan tahay ood ka ciidan badan tahay, inaad maalin walba dumar iyo ciyaal caydhsato, adeer, fariidnimona maaha, gubannimona maaha. Dii anigu gubannimo ma aqaana dii adood yaa badnay soma. Anigu dumar la caydhsado iyo carruur magaranaysa arka loo istaago oo la bukabukeeyo oo la dilo, wallahi inaanan gubannimo aqoon. Geesinimada waxaan u aqaanaa ninka intuu qorigiisa qaato ragga meesha fadhiya ciidankaa madaxa ka toogta, kaasaa geesiya. Laakiin nin dumar iyo ciyaal carruur la dhacayo, kolba caydhsanayo, dilayo, bukabukaynayo, kolba magaranaysa meherad madaxa xabad kaga dhufanaya, waxaas ma raganima isagoo gobannimo? Waxaas maaha, waxaas wax laynagu yaqaanay maha. Waay ninkan wasiirka baan hadalkiisa idiin sii dayn doonaa, tirada dhimashada iyo dhaawacna waan sheegi doonaa. Balan dhegaysano odayga dhakada weyn. Haye, kolley wanaag ka hadli maayo, dhegeysta.
Waa arrin aad iyo aad u dhaawacaysa Deganaanshaha, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wadajirka bulshada reer Ceerigaabo.
Shaashada garaac. Dagaal baaba laynagu furay.
Dadka sameeyeyna waa dad si mas'uuliyad darro ah Falkaa u fuliyey oo dhaawacaya nabadgelyadii iyo dadkii walaalaha ee magaalada ku wada noolaa.
Yaa sameeyey marka? Yaa Ma maqlaysaan? Mas-uuliyad darru ka sheekanaya, dhegeysta.
In shirkaasi uu dhaco, marka ugu horeysa eheladii,
Ilaahay ummadda kaa qabay. Waa ninkan waxaa soo fidnaa wada weyn.
Garadkii ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey, waxaan farayaa
Live goolka qarxiya, live goolka ya.
Si sharciga loo horgeeyo. Waxaan farayaa dhammaan.
Ma maqlaysaan? Dadkii ha la soo qabto, sharciga magaranaysa waa in la horgeeyo. Waxa weeye wuxuu ku leeyahay mataqaanaa mas-uuliyad darray sameeyeen, xabaday fureen. War yaa la soo qabanaya? Ina Kaahinow, ina Kaahinow, waxaa gebigaagaba ku hadhay 2 wiig baa ku hadhay. Labada wiig baad rabtaa inaad meesha sii walaaqda miya? Ilaa iminka xukuumadda meesha haysataa waa xukuumaddii Muuse Biixi. Annagu mas-uul kama nihin, shaqana kuma lihin. Beelaha Harti waxaan u sheegaynaa, adeer, ciddaa idin soo weeraraysaa, Cabdiraxmaan Ciro weli miyuu xukunka qabtay? Waa maya. Amarkan yaa iskale? Amarkan waxaa iskale ina Kaahin iyo ninkii Muuse Biixi iyo raggii qalbadu jubnayd ee laga guulaystay weyn. Soo ma garan? Inaad dadka ku galgalataan maaha. Waxa weeye markii aad dhacdeen ayaa dadka shacabka Harti ee Ceerigaabo degan laga jaraya miya? Ruuxana waa goosasho. Maxaabiistan ta kale 22-ka qof ee la qabtay waa in si deg dega loo sii daayo. Anigaasaa leh right now. Ina Kaahinow, haddaad wax maqlayso, faraha ka qaad, ka qaad faraha adeer. Annaga dadkaa noo haysanay, dad magaalada joogaad leedahay maxaabiis weyn dagaalka ku jira. Muxuu ah dagaalka? Ilan qofka maxbuuska waa inuu qori sito, waa inuu dagaal galo, waa in magaranaysaa la qabto weyn. Qof Ceerigaabo joogaa la qabanayaa oo xabsigaa la geynaya oo hadhowna waxaa la leeyahay maxaabiistaasaanu haynaa. No way, kaasu maxbuus maaha. Diintuna way diiday. Qofka waa in xarbi waa inuu yihi, waa inuu kula dagaalamayo, waa in dagaal qofka lagu qabta uu kaa soo horjeedaa, waa inuu magaranaysaa rasaas kugu soo riday, waa inaad magaranaysaa qabataa. Laakiin qof maqaaxi ku qaylaya ayaan qabanaya oo waxaan ku daraya maxaabiista. Maxaabiistii baa yaraatay miya? De meesha maxaabiistii baa yaraatay. Haddaad dhacdeenna ma dhicitaankii ma waxa Ceerigaaba lala aadaya marka? Haatan miyaa Qorilugadii meeshaa ka bilowdaan? Waryaadheen, ma dhicitaankiiba Ceerigaaba lala aaday marka? Filinkan ma Ceeriga maxaa Qorilugud loola aadi waayey? Haddaa cadhaysantihiin miyaa kuwa xabada ku ridaan oo halkaa tagtaan? Ceerigaaba lala aadaya miya? Qajilaada Ceerigaaba la iskaga biinaya, waa runtiisa. Macnaha waa la xishoonayaa. Sumcad darradii ayaa waxaa la rabaa dadka Ceerigaabo shacabka in la iskaga meedho, la dagaal bay sameeyeen nimankaasiyo saasay qabteen, meeladaa boobteen.
Saliidda qaadateen, wallaahi TV-ga waxaa horta berri waa laga soo dayn doonaa, waan malayn doonaa. Faartii ugu weyneyd ayaana qabanaysa. Waxaana dagaal lama yidhahdo. War waxaana ku farxin, waxaan waa ceeb adag, ceeb weyn. Waxaan oo kale laguma farxo. Dagaalka noocana dagaal caadi oo caadi waa in loo galaa dagaalka, laakiin saliid iyo kooka la xaday. Innaa lillaah. Waayo, balaan dhegeysano. Dadka waa la soo qabtaa buu yidhi. Dhegeysta, fidnuu kasii shaqaynaya.
Ciida kala duwan.
Xukuumaddii baa ninkaan aynagu sii diray dadka.
Ee gobolka ku sugan inay tallaabo xooggan ka qaadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay ee dadka aan dembiga lahayna.
Maqlaysaa? Ii joog, ii joog, ii joog, ii joog, ii joog. Shaashadda dabkaa la saara, shaashadda dabka saara. Waay, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Ninkaas weliba wuxuu sii wadaa oo uu leeyahay oo uu ciidamada uu ku boorinaya. Iminka waxaa lay soo diray video uu dabagalana ku jiro oo ma garanaysaa fooniyaha maaragtay gacanta, fooniyaha gacanta dabagala kusoo dhacay inuu Ilaahay fashilinaya idiin sheegaya. Videogana waa idiin sheegaya, shaashadaa la garaaco, sii gudbiya. Waay, videogaa dabagalo isagoo gacanta haysta ayuu kusoo dhacay. Waxa uu leeyahay, mataqaanaa, shacabka xabadda ha lala dhaco buu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrintaa markaan maqlay aad baan uga xumaaday, waayo nin dhan oo taliya boolisa inuu shacabka gacan isagoo haysta, isagoo ismuu lahayn, gacanta waa la maqlaya, ismuu lahayn. Bal videogiisaan idiin sheegay. Ninkan inta waxba ka hadli maaye inay kaahin intaan dhamay mayso, intaan dhamayso.
Waxaan ku dhahday Wax dhintay iyo wax dhaawacaba.
Videogaasaan dhegeysanaya dabagale.
Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada kala duwan inay magaalada banda kusoo rogaan,
Bandow.
La ilaaliyo dadka nabadgelyo darrada magaalada ka wada.
Bandow. Inaa lilaahi.
Dadka hubka sitana tallaabo sharciga
Ninkaas dulmi uu ka shaqeynaya.
Sharcigana la horgeeyo, inaan la ogolaan maalin iyo habeen cid hubaysan oo hub sidata oon ka ahayn ciidamada amniga. Waa in tallaabo, maxaan ku dhahday, laga qaadaa si nabadgelyadu mar labaad gacanteena ugu soo noqoto oo deganaanshuhu marna aanu magaalada uga lumin. Waxaan kaloo
Nin wanaagsan buu iska dhigay, ma arkaysaa?
Dhinacyada daanadaasi dhibtu ka soo gaadhay.